Aniga waxaan soo jeedi jiray argagixisadan jabhad waaye, ciidan ayaga u dhigma oo jabhad ah oo ciidan gaar ah oo special forces ah oo ayagu jabhadaha sameeya oo ayagu raacdaysta oo mobile forces ah oo ka duwan oo wasaaradda xataa ha la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigay, amba ha la yidhaahdo madaxtooyaday raacsan yihiin, amba ha la yidhaahdo military intelligence baa la xoojinayaayo asigaa loo dhiibaa faylkaas. Sidaas baan qabay. Kadibna taliyaha guud ee ciidamada uu ku fikiro argagixiso waxaasba uusan aad ugu fikirinoo dhismihii ciidamada, rankoodii, garaadahoodii, dhismahoodii, tababarkoodii ou maaragtaa ninkaasna uu noqdo ninka faylka dowladda u haya oo madax golihii amniga qaranka maaragta laga weydiinayo faylka argagixisada oo xukuumaddii laga weydiinayo oo la warsanayo. Ciidamadaas dagaalamayana ay noqdaan ciidamo ka duwan ciidamada kale oo mujaahidiin oo kale la yidhaahdo. Maxaa yeele mujaahidiin la dagaalamayso, diinina ula dagaalamayaan. Waa inaan mujaahidiin daraawiish oo kale aan u bixin daraawiishta mujaahidiinta. Hadda macawiisleyaaba soo baxdaba oo phenomena fiican macawiisleydaas. Marka ciidamadaas laba nuuc inay noqdaan, nuuc dowladdii ay leedaho special forces iyo nuuc jabhada ah oo sida macawiisleyda loo sameeyo, jabhadahaasna hadhow daraawiish laga dhigo markii la guulaysto. Qaabkaas labadaas dagaal marka in la kala saaraan qabaa horta waa weyga, maxaa yeelay waa inay ku salaysnaataa baahidaada iyo challengeskaaga, waa inay ku salaysnaadaa habka amniga aad u sugayso.